Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey qandaraaska raashinka. Qandaraaskaasi oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo gudbiyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland si loogu tartansiiyo shirkadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda lagaga dhawaaqayey shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada iyo shirkadihii ku tartamay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka.
Saaka waxaanu shaacinaynaa shirkadihii ku guulaystay qandaraaska raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Saddex shirkadood baa kusoo tartamay: Daahir General Trading Company, Caalami General Trading Company, Magan Food. Waxaa short list soo galay laba shirkadood, Daahir General Trading iyo Caalami General Trading. Wuxuu saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay tartanka raashinka Daahir General Trading Company oo uu kaga guulaystay Caalami. Wuxuu kaga guulaystay ceiling price-kii loo tartamayey ayuu uga dhowaaday, sidaasuu kaga helay. Daahirna waxaan leeyahay, shuruudaha aada soo qoratay ee aad kaga guulaysatay Caalami waxaa lagaaga fadhiyaa inaad sidooda u fuliso.
Geesta kalena, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey qandaraaskan lagu tartamay ee ah qandaraaska raashinka.
Waxaanu qaranka dee u qaabilsannahay wixii gurmada ama abaaro ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, haddii duufaano ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan qaranka ay yimaadaan. Marka talagalkayga waxa weeye in uu qaranku yeesho kayd.
Farta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Commissioner Mel oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in sumadda, sifaha iyo sawraca tartanku yahay in tartamayaasha cidina guulaysato, cidna guuldaraysato.
Maalin walba mid baa guulaysata, maalin mid baa laga guulaystaa. Waa sifaha tartanka lagu yaqaana ee tartanka aynu samaysanay.
Waxaanu ku shaqaynaynaa halkudhaga ah: Ilaah oo eexanaha nagaga tegin, garashana nagu cadaabin.
Cabdiqaadir oo ka socday shirkadda Caalami oo ah shirkaddii laga guulaystay ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka ee hawshan fiican ay qaranka u hayaan si wanaagsan oo transparent noogu soo bandhigay, isla mar ahaantana shirkadahayga isku soo hadhay. Kolley maanaan wada guulaysanayna, miduunbaa guulaysan lahayd, tii guulaysatayna waanu hanaynaynaa.
Subeer Maxamed Muumin oo ka socday shirkadda Daahir oo ah shirkadda guulaysatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Kambanigaygu waxa weeyaan Daahir Store, waana Ilaahay mahadii mar haddii Ilaahay nagu guuleeyey. Muhiimadduna maaha inaanu ka shaqaysano, waa inaanu qaranka u shaqayno.